Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 30-ka bisha Disembar ee 12aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago saameynta ka dhalatay fideogii wiilkii dhallinyarada ah ee cunsuriga ahaa uu ka duubay daycareada gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo Soomaalida ay leedahay. Videogaasi viral ayuu noqday, Washington ayuu gaaray. Madax ka tirsan maamulka Madaxweyne Trump ayaa ka soo hadlay, iyadoo weliba hadda ay jirto xildhibaan ka mid ah xildhibaanada ugu sarreeya Republikaanka ee hogaanka Aqalka Wakiilada ku jira xitaa in uu xalay bartiisa Facebook uu kusoo qoray in Soomaalida ku lug leh musuq maasuqa, kuwa argagixisada ku lugta leh iyo kuwa immigration fraudka lagu helo, haddii xitaa muwaadiniin Maraykan ay yihiin, in inta dhalashada lagala laabto in la masaafuriyo inay tahay. Xubnaha Republikaanka ah ee gobolka Minnesota oo guddoomiyaha gobolkaasi ugu baaqaya in uu iscasilo. Daycareadii oo wasaaradda amniga gudaha shalay baarayaal ay u dirtay, waaxda gobolka Minnesota u qaabilsan caruurta, dhalinyarada iyo qoysaskana xubno iyaguna ay u direen oo lasoo baaray. Wiilka dhalinyarada ah goormo ayuu muuqaaladaasi duubay? Ma xilliye ay xirnaayeen ayuu duubay? Arrimahaasi sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Ilhaan Cumar iyo weliba saygeeda oo iyadana lala xiriirinayo arrintan musuq maasuq oo la leeyahay dhaqaalahoodu waa uu kordhay, iyo weliba ninkeeda shirkad uu leeyahay qiimihiisa sare u kacday. Arrimahaasi oo idil ayaan bal maanta idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaada. Kan dhalinyarada ah Nick Shirley ayaa la yidhahdaa, waa 23 jir, YouTuber waaye. Waxaan arkaya xitaa Fox News oo Axaddii wareysatay oo dhahaya wariye madax bannaan oo $110 milyan oo musuq maasuqa hal maalin kusoo ogaaday. Marka muuqaalkii oo Jimcihii barihiisa bulshada uu soo geliyey, dhinaca YouTube-ka 2 milyan ayuu marayaa, dhinaca X amaba Twitter loo aqoon jiray 124 milyan oo daawashaha ayuu marayaa. Muuqaalada uu TikToka soo geliyana 8 milyan ayaa ugu yar inta daawatay. Marka viral ayay noqdeen Sabtidii iyo Axaddii. Maadaama Jimcihii uu soo geliyey, Sabtidii iyo Axaddii aad ayaa loo share garay oo loo daawanayay. Wiilkan dhalinyarada horta waa nin taageerayaasha MAGA ka mid oo xisbiga Trump oo Trumpna aad u taageera. Waa kan isagoo Aqalka Cad joogo bishii Oktoobar 8-deedii, madaxweynuhu mar uu fikrado ka dhagaysanayay dadka taageerayaashiisa. Marka ninkan waxa uu jecel yahay, caddaanka ee Nick Shirley la yidhaahdo, waxyaabaha controversialka ama muranka dhaliya inuu soo duubo. Waxa uu tegey howlgalladii ay ciidamada madaxweynuhu u diray sida New York, Chicago iyo Los Angeles. Meelahaas ayuu muuqaalo kasoo sameynaya. Marka nin xitaa ma ahan aan u malaynayo inuu heer jaamacadeed gaaray, xitaa high schoolka inuu drop out yahan u malaynaya, maadaama 23 jir uu yahay. Waxaana la leeyahay 2015-kii ayuu YouTube-kan samaystay. Marka waa nin dhalinyaro ah oo waxyaabaha muranka dhalin kara raadiya. Marka ninkan sidaasi ayuu yahay. Marka fiidiyoyaashii markii Sabtidii iyo Jimcihii ay viral noqdeen, madax ka tirsan maamulka Trump ayaa kasoo jawaabtay. Waxaa ka mid ah taliyaha FBI-da oo yiri arrintan baaritaan ayaan ku samaynaynaa, waana qayb yar oo ka mid ah musuq maasuqa. Marka waxay leeyihiinba musuq maasuqa sida la filayay waa ka ballaaran yaho, Soomaalidu musuq maasuq sidaasi ka ballaaran ayay ku lug leedahay. Waxaa sidoo kale kasoo hadlay afhayeenka Aqalka Wakiilada ee Kongareeska Maraykanka Mike Johnson oo yiri guddiga la xisaabtanka dowladdu arrintaasi waa inay baaritaan ku sameeyaan. Gudoomiyaha gobolka Tim Walz iyo weliba xeer ilaaliyaha guud Keith Ellison, arrimaha baaritaan waa in lagu sameeya. Sidoo kale waxaa soo baxday wiilka madaxweynuhu uu dhalay oo Donald Trump Junior ama Don Junior la yidhaha, podcast uu leeyahay oo Triggered la yidhahdo, sidoo kale inuu ku soo qaatay. Marka Elon Musk ayaa sidoo kale ka hadlay. Marka xubno kala duwan, madaxweyne ku-xigeenku xitaa waa uu kasoo hadlo, bartiisa X ayuu qoraal kusoo qoro. Waxa uu leeyahay wiilkan dhalinyarada ah musuq maasuq ballaaran ayuuna tuso, indhaha ayuu noo kala furay. Trump weli ma uusan kasoo hadlin, laakiin inuu kasoo hadlo ayaa laga yaaba. Haddaba marka markii Sabtidii iyo Axaddii uu muuqaalada wiilkan uu soo geliyey barihiisa bulshada ay viral noqdeen, waxaa qasab noqotay bal arrintan maxaa ka jira, bal baaritaan ha lagu sameeyo. Horta ninkan dhalinyarada ah waxa uu sameeyey, saacado ka baxsan saacadihii daycareadu ay shaqaynayeen ayuu goobta tegey. Hadda midda ugu muhiimsan uu soo qaato oo xitaa uu leeyahay calaamadda meesha ugu dheganeed waa ay qaldan tahay oo Quality Learning Child Care la yidhaahdo, oo xitaa qalad yar uu ku jiro, learning ahayd meesha learning laga rabay. Albaab gadaale ayuu soo istaagay. Waxaa jira albaabka mainka ah oo laga galo, waxaa ku dheganayd waraaq ah in saacadaha uu shaqeey yihiin 8 saac oo duhurnimo ilaa iyo 4 saac oo habeennimo. Meesha ayay ku qoran tahay, ma uusan soo duubin. Marka waxaa loo malaynayaa inuu tegay saacadihii hore, wixii 6 saac ama 7 saac ka horreeyey oo maalmeed inuu tago, muuqaalkaas soo duubay, albaabkiina uu xiran u arkay. Marka nin dhalinyaro ah.
Oo maamulo ka ah daycare-kaasi uu tagay ninkan cadaanka ah oo magaciisa Ibraahim Cali la yidhahdo, waalidiintiisna ay leeyihiin, ayaa ka hadlay arrintaasi. Waxau yidhi musuq maasuq iyo magaca Soomaalida ayuu doonayaa inuu isa saaro, laakiin waxau yidhi Isniinta ilaa iyo Khamiista ayay furan tahay goobtan, waxaana joogta caruur 50 ilaa iyo 80 u dhaxaysa. Sidaas darteed waxau yidhi bal imaada, wariyaasha ayaa u tagay shalay, imaada ayuu yidhi maalmahaasi bal inaad aragtaan inay xiran tahay, inaysan baabuur banaanka oolin, inaysan caruur joogin, waad kala arki doontaan. Marka ninkan cunsuriga ah wuxuu sameeyey saacadihii hore ayuu booqday oo meeshii ay xirneed. Markaasuu yidhi malaayiin dollar ayay qaataan daycare-ada Soomaalida, waana kuwan, waa iska xiran yihiin oo wax caruura kuma jiraan, albaabadooda waa ay xiran yihiin. Kuwo kale uu tegey waa kii haween ugu tegey oo haweenka qaarkood xitaa iska qarinayeen ama ay ka carinayeen. Arrintaasina ma wanaagsana, waa la iska celiyaa, isagana muuqaal ayaa laga duubaa, booliskana waa loogu waca hadday arrintaasi dhacdo. Marka Soomaaliya ha iska dhigina dad iyagu wax qarinaya oo markay camera arkaan ka dhuumanaya. Camera haddaad aragto, adigu taleefon haysta, adna duub, marka inaad ka cararta maaha. Marka bal wiilkan Soomaaliga ah oo madax ka ah Quality Learning Child Care, meeshii uu ninkan cadaankaa tegay uu soo duubay, bal hadalkiisa wax yaray la daawada.
Are you trying to record that we're doing fraud, or are you trying to put the Somali name and then fraud in the same sentence? There's no fraud going on whatsoever. He came, I think it was 11 a.m. Obviously, there's no cars in the parking lot. If you look around, there's cars now. Yeah, because our employees are here. Our children are here. You guys could come tomorrow. You guys could come on Thursday. You guys come back Monday. If there's not this many cars, let me know. There'll be this many cars.
Sidoo kale wasiirka amniga Kristi Noem ayaa iyaduna shalay waxay soo gelisay in saraakiil ka tirsan waaxda la dagaalanka musuq maasuqa ee wasaaradda amniga gudaha ay shalay tageen goobihii wiilkaasi cadaanka uu soo tuubay ee daycare-ada. Daycare waxaa loo yaqaanaa, dadka aan garanaynin, meelaha caruurta marka waalidiintu shaqo ama dana kale ay leeyihiin ay geeyaan, islamarkaana lagu sii hayo, hadhowdii waalidku markuu danihiisa soo damaystana uu caruurtiisa ka qaato. Marka wasiirka amniga gudaha waxay barteeda X kusoo qortay: baarayaal ka tirsan wasaaradda amniga gudaha ayaa hadda ku sugan Minneapolis, hadda aan baaraya, baaritaanna ku sameynaya arrinta la xiriirta goobaha caruurta lagu hayo oo musuq maasuq baahsan laga soo sheegay. Sida aad aragtaan, dad ayay su'aalo weydiinayaan oo ay taagan yihiin. Marka sidoo kale waxaa jirta haweeneyda gobolka Minnesota waaxda u qaabilsan dhinaca caruurta, dhalinyarada iyo qoysaska madax ka ah ayaa iyaduna hadashay. Waxay tiri shalay inaguna waxaan u dirnay dad bal soo eega musuq maasuqan la sheegayo videoga ku jira in caruur goobahaasi aysan joogin in ay soo ogaadaan. Dadkii waa ay tageen, caruurtii waa ay ku soo arkeen. Waxay tiri waxaan sameynaa 6dii biloodba mar booqasho aan horey loogu sii sheegin goobaha daycare-ada oo laga duldhacayo. Maxaa la eegaya? Caruur ma joogaan meesha? Caruurta ciriiri ma ku tahay? Ma ku filan tahay? Ma ku caruur badan miyaa joogto aan loogu talagelin meesha oo aysan qaadi karin? Nadaafada la fiirinaya, biyaha ay cabayaan, cuntada ay cunayaan, waxyaabahaas oo idil ayaa lasoo eega. Marka waxay tiri wax lacaga kama jaran doono, ilaa hadda annagu wax musuq maasuqa ma aanan arkin. Waxayna sheegtay in ay sii wadi doonaan videoga eedeymaha ka muuqda. Waxay tiri waan baari doonaa. Marka wiilkan dhalinyarada 10 goobood ayuu booqday. Laba ka mida waxaa la leeyahay dhowaan ayaaba la xirayba oo arrimo xadguduba ayaa lagu arkay, laakiin sideedda kale waa ay shaqaynayaan, islamarkaana lacagahooda kama jaran doono. Waxay tiri way sii shaqayn doonaan. Bal iyadoo arrimahaasi ka hadlaysay haweeneyda la yidhahdo Tiki Brown oo waaxda gobolka Minnesota u qaabilsan caruurta, dhalinyarada iyo weliba qoysaska, Soomaalidu waxay u taqaanaa kuwa caruurta qaata, ayay madax ka tahay, bal iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tiri:
All child care centers in Minnesota receive one annual visit from the Department of Children, Youth and Families from our licensors, and these visits are unannounced. I think we have questions around when were these visits, when were the videos taken? For instance, were they during times that the center was scheduled to be open? Was it during the weekend? I think there's some clarity and questions that we'd like a little bit of additional information on.
Dhinaca kale, Ilhaan Cumar iyo ninkeeda ayaa lala xiriirinaya arrintan. Waxaa leeyahay Ilhaan Cumar dhaqaalaheeda kor ayuu u kacay, sidaas darteed lacagta musuq maasuqa ayaa dhinac ka soo gelaysa. Hadda bal fiiri, waxay leeyihiin 2019-kii 45,000 ayay ahayd lacagta ay leedahay, laakiin hadda 30 milyan ayay maraysaa 2025-ka. Mushaarka ay Kongareeska ay ka qaadatana sanadkii waa 174,000. Marka waxay leeyihiin 3500% ayaa kor uu u kacay dhaqaalaheeda oo hadda 30 milyan iyo ka badan ayay maraysaa. Xitaa saygeeda waxaa la leeyahay Rose Lake Capital Company la yirahdo uu leeyahay waxa uu ahaa 2023-kii $1,000 ayuu qiimihiisa ah, laakiin hadda waxa u dhexeeya 5 milyan ilaa iyo 25 milyan. Marka xaggee lacagtaasi ka timid ayay sidoo kale leeyihiin. Marka waxaa jirta xubin uu ka mid ah xubnaha Kongareeska ee laga soo doorto gobolka Minnesota, islamarkaana Republicana, hogaanka xisbiga Republicaanka ee aqalka wakiiladana ku jira oo la yirahdo Tom Emmer, ayaa xalay qoraalkan waxa uu kusoo qoray bartiisa Facebooka. Breaking ayuu ku bilaabay, deg deg. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku baaqayaa in dhalashada lagala laabto lana masaafuriyo qof kasta oo Soomaaliya oo ku lug leh musuq maasuqa gobolka Minnesota. Marka fariinteydana hoos ka akhrista," ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay: "Saddex erey ayaan leeyahay Soomaalida musuq maasuqa gashay, islamarkaana lacagta canshuurbixiyaasha Maraykanka musuq maasuqday. Send them home, bal gurigoodii u dira oo wadankoodii dib loogu celiyo ayaan leeyahay," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay xitaa haddii ay sharci yihiin oo sharci haystaan, waa in si deg deg ah lagu masaafuriyaa, islamarkaana dhalashada lagala laabtaa. Waxaana uu sheegay in deg deg loo baahan yahay in wadankoodii dib loogu celiyo. Xitaa wuxuu yidhi haddii loo baahan yahay in sharciga Maraykanka wax laga bedelo, diyaar ayaan u nahay, uu yidhi, inaan sharcigaasi wax ka bedelno haddii aan Kongareeska nahay, islamarkaana aan u codayno in wax laga bedelo sharciga si loo masaafuriyo. Wadankeenu uma dul qaadan kara, ayuu yidhi, in laga faa'iidaysto sadaqada la bixiyo, islamarkaana dadka diidan, ayuu yidhi, inay dhaqankeenna la jaan qaadaan. Waxa uu sheegay in aysan wadankan u qalmin inay sii joogaan. Marka wuxuu yidhi haddii xitaa loo baahan yahay dhalashada in lagala laabto Soomaalida xiriirka la leh argagixisada sida Al-Shabaab oo kale, ururada argagixisada sida Al-Shabaab oo kale, waxa aan doonaya, ayuu yidhi, in dhalashadooda lagala laabto, islamarkaana si deg deg ah wadankoodii loogu diro. Waxa uu sidoo kale sheegay Soomaalida iyaguna ku lug leh immigration fraudka oo dhinaca immigrationka musuq maasuq ku lug leh, iyagana sidoo kale waa in la sameeya sida guurka dadka isku keena, walaalo isdhalay oo anagoo walaalaha ayaan isqabnaa isku keena ayuu ka wadaa, oo hadda Soomaalida lagu eedeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey, oo xitaa waaxda USCIS ay baaritaan ka samaysay September gobolka Minnesota. Dadkaasi haddii lagu helana, wuxuu leeyahay waa in wadankoodii dib loogu celiyo. Marka videogii wiilkii caddaanka uu duubay marka waxaa ka dhalatay falcelintaasi aadka u ballaaran oo xitaa Washington gaartay. Laakiin inta badan waxyaabaha uu sameeyey hadda waxaa la ogaaday in ay been yihiin. Saacadihii aysan furnayn goobahaasi daycareada inuu tegey, islamarkaana muuqaaladaasi uu soo duubay, laakiin isagu meeshii uu la rabay waa ay gaartay. Xubnaha Republikaanka ee ku jira baarlamaanka gobolka Minnesota ayaa waxay ugu baaqayaan hadda guddoomiyaha gobolka Minnesota inuu iscasilo. Waxay leeyihiin musuq maasuqan waxa uu dhacay intii uu xilka hayay, islamarkaana waxaa jiray calaamado cad oo muujinaya in musuq maasuqan uu jiro, laakiin muddo sanadaha ayuu sii socday musuq maasuqan. Sidaas darteed waxay leeyihiin waa inuu iscasilaa, laakiin sida muuqata isaguna isma casili doono. Hadda xitaa warar ayaa sheegaya xildhibaanadii Melissa Hortman oo iyadu la dilay bishii Juun, oo ninkii cadaanka uu dili jiray, in waa tii waraaqa la helay magacyo dad ay ku qoran yihiin, oo xitaa la yiri gudoomiyaha gobolka ayaa ka dambeeyey. Marka hadda waxa ay la xiriirinayaan musuq maasuqan iyo dilka xildhibaanadaasi ayaa laisla xiriirinaya, oo waxaa la leeyahay waxbay ogeydo arrintan, umaysan u dul qaadan rabin oo waa ay ka hadli rabtay, sidaa darteed ayaa loo dilay. Arrintaasi xitaa xildhibaano dimuqraadi ah oo ku jira baarlamaanka gobolka Minnesota wax laga yaqyaqsado ayay ku tilmaameen in xildhibaanadaasi dhimatay iyo hadda musuq maasuqan la isku xiro oo la yidhahdo xiriir ayay leeyihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.